Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Caasho Geelle, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaan rabaa inaan idin sheego, shalay waxay ii ahayd runtii maalin farxad iyo murugo isugu kay jirtay aniga. Waxaa dhintay madaxweynahayagii dowladda Puntland, mudane Janaan Cadde Muuse, oon si gaara saaxiib u ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardowsa kaa waraabiyo, Ilaahay kitaabkaaga midigta kaaga dhiibo, Ilaahay ehelkii guud iyo kan gaar ahaaneed oo dhanna samira iimaan ha kaa siiyo. Sidoo kale waxay ahayd maalin farxadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay madaxweyne. Waxaa ku guuleystay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow. Waxaa ku sugahaya hawl culus oo aada iyo aada runtii u culus oo u baahan inaad uga gudubtid karti badan iyo sidii aada ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan ay hayso ee ay u heli lahayd midnimo iyo wadajir iyo heshiisiin, sidoo kalena aad u kala horumarin lahayd baahiyaha tirada badan oo ku horyaala. Waxaan ku leeyahay guuleyso, hambalyaan ku leeyahay, mahadsan.